Waan xusuustaa markii Xasan Cali Khayre oo prime ministerka ahaa, golaha wasiirada la keenayay. Golaha wasiirada marka budgetka la keeno, dood baa ka dhalanaysay, kadibna waxaa loo soo gudbinayay baarlamaanka. Baarlamaankii wakhtigaa joogay qaar baa joogay ee ha isweydiiyeen.
Runtii wasiirka maaliyadda aada u mahadsan yahay. Waa wasiir keliya xukuumaddii ugu mucaaradka badan ka haray. Waxaan dareemayaa in qaab Ismaaciil guddoonka kaga raali ahaato, been been ha iga raalo, in si qaab ah ay wax u wadaan baan dareemayaa. Waxaan idiin sheegayaa, intaad mucaaradkeedin dibaddaa ku maqneedeen ayuu baarlamaanku shaqaynayey, wuuna ansixinayay. Waxaan idiin sheegayaa muwaadinnimada iyo Soomaalida inaan laga tegin. Xisaab xidhka wuxuu wasiirku meeshaa la yimid oo dhan, guddoonka ka horreeya Maxaa Mursal iyo tiimkiisii ansixay. Dukumentu idinku hayaa, warqaduu idinku hayaa, wuu idiin akrinaya, wuu idiin sheegaya wasiirka.
Ma waxaa loo malaynayaa tolow? Tolow ma waxaa loo malaynaya haddii aan mar keliya xisaab xidh samaynayno in waxaasoo mashaariic iman lahayd? Ma malaynayno in waxaasoo budget support iman? Ma malaynayno. Albaabkaa lagaa xidhan one year haddaad ka tagto, 30-ka bisha haddaad gudbin weydo, yaa tuugtuug dhale baa lagu odhanay, adduunka dhan baa ku odhanay, waxbana lagu siin maayo. Ma waxaa suuragala a billion 300 million in laynoo ansixiyo oo layna siiyo iyadoo budget iyadoo maqan yihiin? Ma garanaysaa xisaab xidh maqan yahay? Xisaab xidhku waxa weeye keyga governance wey, good governance. Marka ma maqnaan karo. Kaasi waxaan gudbinay bisha 30-keedii, bisha afraad 30-keedii. Cabinetka waxaan u gudbinay bisha 12aad 17-keedii. Annaguna waxaan cabinetka u gudbinay markaa 17-kii bishii 12aad 2020 ayaan u gudbinay. Golaha waxaa loo gudbiyey bishii 12aad 30-keedii 2020. Baarlamaankii 10aad ayuu la yaalay. Walaalayaalo, annaga xisaab xidh naguma baaqan karo. Maxaan meesha ka joognaa haddaan xisaab xidh keenin? Maxaan meesha ka joognaa? Ma wasaarad maaliyadeed baa furnaan karta haddaan xisaab xidh la keenin? Halkan seedigani waxaan moodaya inuu dhammaaday, naga daaya. Ya dowlad cusub baa ayaan wadnaaye, dowlad walba ma seedi baan ula taagannahay? At least, at least.
Anigu xildhibaanada Cartaa ka soo raacay, wallaahi bilaahi tallaahi, baarlamaankii ugu liitay weeye kaa maanta jooga ee sawaxan. Kolkaan isu soo ururiyo, mudanayaasha warkooda waxaa ku jiray dan shakhsi ah. Danahaasi markaa kama turjumi karaanin tii guud ee qaranka. Xildhibaan kasta guriga waxaa u jooga laba gabdhood ama laba wiil. Wuxuu rabaa inuu shaqaalaysiiyo. Wuxuu tegayaa wasaaraddii maaliyadda. Wasiirkii jawaab buu siinayaa, wuxuu leeyahay budget uma hayo. Fiiriyaad dee, haddaanu budget u hayn, siduu qofu shaqaalaysiin karaa? Hadduu yahay xeeryaaliye iyo hadduu yahay maxkamad sare iyo hadduu yahay senator iyo hadduu yahay waxaas oo dhan, lahum masaalax shakhsiya, waxay leeyihiin dangaara. Alxaqiiqa, si fiican baan u dhegaystay warbixintii budgetka ee wasiirka maaliyadda. Si fiican baan u dhegaystay su'aalihii iyo doodihii muranka badnaa. Kolkaan isu soo ururiyo, mudanayaasha warkooda waxaa ku jiray dan shakhsi ah. Tusaale, xildhibaan kasta guriga waxaa u jooga laba gabdhood ama laba wiil. Wuxuu rabaa inuu shaqaalaysiiyo. Wuxuu tegayaa wasaaraddii maaliyadda. Wasiirkii jawaab buu siinayaa, wuxuu leeyahay budget uma hayo. Fiiriyaad dee, haddaanu budget u hayn, siduu qofu shaqaalaysiin karaa? Waa iiga dhadhamaysa xildhibaanada. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Hadduu yahay xeeryaaliye iyo hadduu yahay maxkamad sare iyo hadduu yahay senator iyo hadduu yahay waxaas oo dhan, lahum masaalax shakhsiya, waxay leeyihiin dangaara.
Runtii wasiirka maaliyadda aada u mahadsan yahay.
Waa wasiir keliya xukuumaddii ugu mucaaradka badneed ka haray. Waxaan dareemayaa in qaab Ismaaciil guddoonka kaga raali ahaato, been been ha iga raalo, in si qaab ah ay wax u wadaan baan dareemayaa. Waxaan idiin sheegayaa, intaad mucaaradkeeda dibaddaa ku maqleedeen ayuu baarlamaanku shaqaynayey, wuuna ansixinayay. Waxaan idiin sheegayaa muwaadinnimada iyo Soomaalida inaan laga tegin. Xisaab xidhka wuxuu wasiirku meeshaa la yimid oo dhan, guddoonka ka horreeya Maxaa Mursal iyo tiimkiisii ansixay. Dukumiintuu idinku hayaa, warqaduu idinku hayaa, wuu idiin akrinaya, wuu idiin sheegaya wasiirku.
Ma waxaa loo malaynayaa tolow? Tolow ma waxaa loo malaynaya haddii aan mar keliya xisaab xidh samaynayno in waxaasoo mashaariic iman lahayd? Ma malaynayno in waxaasoo budget support iman? Ma malaynayno. Albaabkaa lagaa xidhan one year haddaad ka tagto, 30-ka bisha haddaad gudbin weydo, yaa tuugtuug dhale baa lagu odhanay, adduunka oo dhan baa ku odhanay, waxbana lagu siin maayo. Ma waxaa suuragala a billion 300 million in laynoo ansixiyo oo layna siiyo iyadoo budget iyadoo maqan yihiin? Ma garanaysaa xisaab xidh maqan yahay? Xisaab xidhku waxa weeye keyga governance wey, good governance. Marka ma maqnaan karo. Kaasi waxaan gudbinay bisha 30-keedii, bisha afraad 30-keedii. Cabinetka waxaan u gudbinay bisha 12aad 17-keedii. Annaguna waxaan cabinetka u gudbinay markaa 17-kii bishii 12aad 2020 ayaan u gudbinay. Golaha waxaa loo gudbiyey bishii 12aad 30-keedii 2020. Baarlamaankii 10aad ayuu la yaalay. Walaalayaalow, annaga xisaab xidh naguma baaqan karo. Maxaan meesha ka joognaa haddaan xisaab xidh keenin? Maxaan meesha ka joognaa? Ma wasaarad maaliyadeed baa furnaan karta haddaan xisaab xidh la keenin? Baalkan siidhigani waxaan moodaya inuu dhammaaday, naga daaya. Ya dowlad cusub baan ayaan wadnaaye, dowlad walba ma siidhi baan ula taagannahay? At least, at least.
Danahaasi markaa kama turjumi karaanin tii guud ee qaranka. Waan xusuustaa markii Xasan Cali Khayre oo prime ministerka ahaa, golaha wasiiradaa la keenayay. Golaha wasiirada marka bajetka la keeno, dood baa ka dhalanaysay, kadibna waxaa loo soo gudbinayay baarlamaanka. Baarlamaankii wakhtigaa joogay qaar baa joogay ee ha isweydiiyeen: "Waay, maxay ku dhacday? Sabab maxaad uga jeedeen?" Shaqadoodii bay gabeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Cabdi Xaashi sawaxan iyo buuq baa ka baxaya. War aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, aqalka golaha shacabku wuxuu matelaa Soomaali oo dhan, aqalka sarena wuxuu matelaa maamul goboleedka. Cabdow, maamul goboleedkaad mateshaa, dastuurkana akhri. Xagxagashada aad xagxaganayso baylena dani kuuguma jirto. Bajad waad leedahay, aqalka sare waa leeyahay. Ii kordhiya miyaa? Mid gaara aniga iisoo leexi miyaa? Ma naqaan, way soo bixi doontaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay shaqadiinna wata. Transparency waxaa doonayaa in meel lagaga dhaco deyn cafintii. Waxaa la doonayaa in wasaaradda maaliyadda la ceebeeyo. Waxaa la doonayaa in wasiirka la xagxagto. Waxaa la doonayaa, waxaa la doonayaa, waxaa la doonayaa. Waxaas oo dhan waanu garanaynaa. Anigu xildhibaanada Cartaa ka soo raacay, wallaahi bilaahi tallaahi, baarlamaankii ugu liitay weeye kaa maanta jooga ee sawaxankiisu badan yahay. Intii sawaxayn, intii maanta qaylinaysana waan arkaayey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa.